بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى halkan waxaan ka gelaynaa cashirkeennii lixaad oo manduumadeenii manduumat lbayquuniya la odhan jiray. Waxaan maraynaa qeybtii la odhan jiray sheekhu uu kaga hadlay manduumadan ee 30 iyo dhowrka qaybood ahayd. Waxaan maraynaa xadiidka la yidhaha munqatica. Xadiidu biictibaarihi xadiidu yahay mar waxaa loo qaybiyaa xadiid oo dhan meel doono meel kasta uu joogaba mutasilu sanad, xadiid sanadkiisu uu xidhiidho, iyo gayru mutasili sanad, mid aan sanadkiisu ama silsilada ragga wariyey aynan xidhiidhsanayn kala go-an tahay. Labadaa unba xadiid oo dhan u qaybsamaya sidiisaba. Ama sanadka ragga wariyaan hore u sheegnay, ilen sanadka waxaan ku tilmaanay ragga xadiidka warinhayo hebel baa hebel ka wariye, hebelle hebel buu ka wariye baa sanad la yidhaahaa. Xadiid oo dhan marka wuxuu u qaybsamayaa laba: mid sanadkiisu silsilada ragga xadiidka wariye ay isku xiran tahay, rag iyo dumar mid doona ha noqdo, oo muxuu ahaa tay tahay oo isku xiran tahay, iyo mid ay go-an tahay oo muxuu aha meela ay banaan tahay. Labada unba xadiid oo dhan u qaybsamahaya. Marka kan sanadkiisu uu go-an yahay qaybo badan buu yeelanayaa. Waxaa ka mid a itisaalu sanad buu qabaa. Marka lagu lehay waxaa laga wadaa sheekha u sokeeya sheekhiisii buu ka maqlay, sheekhaasina kiisii sheekhiisii kalu ka maqlay, sidii loo sii waday taabicigii baa laga maqlay, taabiciguna taabicu taabici muxuu aha taabicu taabici baa laga maqlay, taabicu taabicina taabicigu ka maqlay, taabicigina saxaabigu ka maqlay, saxaabigina Nabiy llahi Maxamed ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Waa midka laleeyahay itisaalu sanad buu qabaa, sanadkiis waa xiriirsan yahay. Kan aan sanadkiisu xiriirsanayn anwaac buu noqdaa. Waxaa ka mid a anwaacdiisa mid la yidhaha munqatic, oo waxaa la yidhaha qatactu shaya, shaygii baan gooyey oo fanqataca, wuu googo-ay, shaygii baa googo-ay. Marka munqatic baa la yidhaha, sanadkiisa baa googo-an. Mid la yidhaha mucdal, oo ah icdaalka waxaa la yidhaha kolkii shay intaad kaa xumaado ood xaawisho aad isku dada inaad shayga hagaajiso aad ka noogto. Tale wax weynba maaha, adoo hadda North America joog gaari kaxaniyo taayir kaa banjar, waxaa isku daya taayirka inaad banjarsato ood hagaajisato, si kasta aad yeeshay waad kari weyd. Muxuu noqonayaa taayirkaasi? Mucdal buu noqonayaa, waa ku noojiyey. Marka waxaa icdaalka laga wadaa arrin kasta oo intay insaanka soo waajahdo uu xal u waada, waxaa la yidhaha waa arrin mucdala la yidhaha, waa arrintaas waa arrin mucdala. Marka mucdal waxaa loo yidhi sanadkii la rabay in lagu xidho xadiidka ayuu muxuaha lagu xidhi kari waayo, oo somehow intay si ay noqotoba sanadkii kuma xidhna, xadiidka kuma xidhna. Mucdal qayb baa la yidhaahaa, qaybna mursal baa la yidhaahaa. Mursal oo waa kaan ka soo hadalay, hore uga soo hadalay. Mid waxaa la yidhaha mucallaq, mid waxaa la yidhaha mucancanulmudallis, ninka wax qariya cancantiisii yaa la yidhahaa. Qaybo badan buu xadiidka sanadkiisu hadduu go-an yahay qaybo badan buu yeeshaa. Marka qaybta aan hadda ka hadlaynaa waxa weeyaan munqatica, xadiidka munqatica loo yaqaano. Markaasuu wuxuu yidhi: wa kulu maa lam yatasil bixaalin isnaaduhu munqaticu lawsaali. Wa kulu maa xadiid kulligii oo lam yatasil uusan xiriirin isnaaduhu sanadkiisu bixaalin sinaba una sanadkiisu ku xiriirsanayn, munqaticu lawsaal baa la yidhaha, mid oo xubnihiisii aw xarkihiisii ay kala go-een. Awsaasha waxaa la yidhaha qofka insaankaa yaa waxaa la yidhaha shayga hebel inqitaac awsaal baa ku dhici, waxaa go-ay muxuu ahaa xididadiisii iyo seedihiisii baa kala googo-ay, yani xidhiirkiisi o dhan baa googo-ay. Marka wuxuu ku matalahayaa kolkii xadiidka sanadkii raggii wariyey lagu xidhi waado oo xerowgani sheekhiisu ka qaaday ku xidhi waado oo ka tallaabsado, fakaanamaa asagoo inqitaac ay xubnihiisii iyo seedihiisii iyo xididadiisii ay kala go-een oo kalu noqonaya. Markaasuu yidhi xadiid kullu maa xadiid kulligoo lam yatasil uuna xidhiidhin isnaaduhu sanadkiisu bixaalin sinaba munqaticu lawsaal baa la yahay, mid oo xarkihiisii muxuu ahaa xubnihiisii iyo seedihiisii iyo xididadiisii ay kala go-een baa la yahay kaas.
Xadiidku waxaa la fiirinhayaa meesha wax ka go-een, sanadku meeshu ka kala go-an yahay baa la fiirinhayaa. Saddex midun buu noqonayaa meesha sanadku ka go-an yahay, saddex mid buu noqonayaa. In uu noqdo sheekha u sokeeya ragga xadiidka wariya, sheekha u sokeeya dhankiisa. Haddii sheekha u sokeeya jihadiisa uu noqdo, mucallaq baa la yahay xadiidka. Matalan Bukhaari baa sheekhiisi xaggii iyo sheekhiisii buu ka gooyey sanadka, oo Bukhaari baa waxaa sanadka uu wariyey waxaa ka go-an sheekhii Bukhaari ku xigay baan joogin, mucallaq baa la odhanaya. Haddii sanadku uu ka go-an yahay dhanka saxaabiga, oo saxaabigii taabicigii saxaabiga la kulmay baa saxaabigii iyo wax kaloo la jiruu gooyey, waxaa la yidhaahdaa mursal baa la yidhaha kaas. Hadduu xagga aakhirka waxaa la yidhaha dhanka sheekha, awalkana waxaa la yidhaha dhanka saxaabigu jiraa la yidhaha awalka. Hadduu xagga saxaabiga wax ka go-an yihiin waa mursal, hadduu xagga sheekha wax ka go-an yihiin u sokeeyana waxa weeyaan waa mucallaq. Hadduu dhexda ka go-an yahay, dhexda wax ka go-an yihiin baa la fiirinaya. Meel kasta oo wax ka go-an yihiin hadday laba nin oo isku xigta ka go-an tahay, meel kasta oo wax ka go-an yihiinba laba nin oo isku xigta ka go-an, munqadic baa la yidhaha, mucdal baa la yidhaha, mucdal baa la yidhaha. Meel kastoo wax ka go-an yihiin laba nin oo isku xigtaa go-an waa mucdal. Ma aheen meel kastoo wax ka go-an yihiinba hal ninaa go-an, waa munqadic buu noqonaya markaas. Marka laakiin muxuu kulmiyey? Inqidaacu sanad baa ku wada dhacay. Sheekhan markaa saaxiibulbayquuniya tilmaantii saxda ahaydee la rabay raalliga laga aha muuna marin, oo wuxuu ku tilmaamay xadiidka itisaalu sanad laga waayaa munqadic la yidhaaha. Oo haddee mursalku itisaalu sanad muuna qabin, oo mucdalku itisaalu sanad muuna qabin, oo mucallaqu itisaalu sanad muuna qabin, oo mudalis mucancanu lmudallis xataa ay caddaato muxuu ahaa tadliis la-aantiisu itisaalu sanad ma qabin. Wax alla wixii inqidaacu sanad qabin oo dhan baa meesha kusoo ururay. Tilmaantaasi mid raalliga laga yahay ma aha. Tilmaanta raalliga laga yahay waxa weeye xadiidkan wax ka go-an yihiin sanadkiisa xagga saxaabiga hadday tahay hore awalka ah, waxa go-an muxuu aha ama waa saxaabiga wax la jira, kolley saxaabiga wax la jira wey, mursal baa la yidhaha, waan soo maray. Haddii xagga sheekha wax ka go-an yihiinna mucallaq baa la yidhaha, sheekhu kama hadlinba, inuu ka hadla habboonayd laakiin kama una hadlin. Haddii dhexda wax ka go-an yihiin yaa waxaa ka soo baxaya mucdal iyo munqatic iyo tiro fara badan baa ka soo baxaysa. Marka dhex wax ka go-niinkaas waxaa go-anay hadduu yahay hal shaksi ah waa munqatic. Saddex meelood bay wax ka go-an yihiin, laakiin meel kasta hal qofaa go-an, waa munqadicun min halaathati mawaadic. Shan bay wax ka go-an yihiin, meeshiibana waa mid, waa munqaticun min khamsati mawaadic. Ma ahee waxa go-an meel kasta wax ka go-an yihiin ba laba nin oo isku xigta ama saddex ama wax ka badan baa go-an, waa mucdal buu noqonaya markaas. Tilmaantaa saa inay tahay yaa Xaafid Ibnu Xajar iyo Xaafid Alciraaqi iyo ragga muxaqiqiinta muxadisiinta ugu waaweynaa saasay ku tageen. Laakiin sheekhu tilmaan aan tii laga raaliga ahayn oo hayru mardiye ah ayuu ku tegay. Sheekhaaga raac marka, bal aan sheekheena fiirina. Marka wuxuu yidhi: wa kullu maa xadiid kulligii lam yatasil uunan xidhiidhin isnaaduhu sanadkiisu bixaalin sinaba munqadicu lawsaal baa la yidhaha. Mid xidhiidh xarkihiisii, seedihiisii iyo xubnihiisii xidhiidhkiisi go'ay baa la yidhaha. Laakiin waxaa sida saxda taa aan sheegnay Ibnu Xajar iyo Xaafid Ciraaq ku tageenoo xadiidka waxa go-an baa la fiirinaya. Xagga hadduu yahay saxaabiga waa mursal, waan soo maray. Xagga sheekha hadduu yahayna waa mucallaq, sheekhu kama hadlinba. Dhexda hadday yihiin labada dhinac midnaha dhexda ay wax ka go-an yihiin, hadday meeshay wax ka go-an yihiin ba hal nin ka go-an yahay waa munqadic. Hadday meeshay wax ka go-an yihiin laba nin ka go-an tahayna mucdal baa la odhanaya. Munqadic xukunkiisu muxuu noqonaya? Munqadic daciif wey. Munqadic xukunkiisu waa daciif. Munqadica horta la fiirin, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inqitaacu inuu noqdo go-niin daahiro iska muuqdaba. Oo waa maxay? Nin baa wuxuu wariyey xadiis buu sheekh uuna la zamantamin uuna la kulmin buu ka wariyey, oo sheekhan xerowgan ka warinhaya xadiidka miyuu arkay? Maya, maba una la kulminba. Inuu si toosa uga wariyey buuna sheegahaya. Waa irsaal iska muuqda, waa inqidaac iska muuqda, taa ayada oo nin walba garanayo. Ninkii yani fanniga xadiis iyo musalaxa raad kuleh waa garanaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inqidaaca go-niinkaasi inuu khafi yahay oo qarsoon yahay. Oo waa maxay? Nin baa xadiis wuxuu ka warinhayaa sheekh uu la zamantamay laakiin uusan la kulmin.
Maya, wuu la kulmaye, laakiin weligii xadiid kama dhegaysanin, kama maqal. Maya, wuu ka dhegaysaye, xadiidka naftiisa kama dhegaysanin. Halkan xadiidku ka warinayo axaadiis kaluu ka maqlay, kan kama una warin. Irsaalkaasi wuxuu noqonayaa irsaal khafi uu noqonaya, marka inqitaac khafi ah ayuu noqonayaa. Sidaa darteed waxaa macnaha ragga arrintaas u dhuunduleela muxadisiinta o dhan maaha, waa rag gooni oo Ilaahay malaka gooni ah uu siiyey. Matala waxaa lagu mihaaliyaa Imaam Cabdirazaaq oo Imaam Thawri wuxuu ka warinhayaa nin la yaha Abi Isxaaq can Zayd bin muxuu ahaa Yusaac can Xudayfata marfuucan: idaa walaytumuuhaa Abaa Bakrin fahuwa qawiyun amiin, laa ta'khuduhu fi llahi lawmatu laam. Ibnu Salaax baa wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ku jira inqidaac baa laba meelood kaga jira. Labada meelood kaga jira wuxuu leeyahay Imaam Cabdirazaaq Imaam Thawri kama una maqal ee wuxuu ka maqlay Nucmaan bin Abi Shayba oo Aljundi. Nucmaan baa Imaam Thawri ka wariyey. Meesha labaadna Imaam Thawrina kama maqal Isxaaq, wuxuu ka maqlay Shariik can Abi Isxaaq. Laba meelood buu inqidaac kaga jiraa wuri xadiidka Ibnu Salaax. Fiiri marka xukunka xadiidka munqadica haddaad aad rabto waa daciif laa yuxtaaju. Maxaa yeelay shuruudda saxiixa waxaa ka mid ahayd itisaal sanad, wuu ku dhacay muujeda itisaal sanad maba qabo, shardi itisaal sanad maaha. Sheekhan u sokaya ilaa Nebi Maxamed silsiladda calayhi salaatu wasalaam ina sahsaha shardi ahayd, wuu waayey mid ah. Haddana wuxuu ahaa ragga wariyey kulli wada xaafid inay yihiin, inuu xaafid yahay in kale lagama warqabo, waaba go-an yahay qofka. Haddana inay wada cuduul yihiin, inuu caadi yahay in kalena lagama warqabo. Haddana inuuna cilla ayna gelin, cilladu waaba ku jirtaaba, haddana inuuna shuduud gelin. Haddii intii o dhan wuu lusgareeyey. Marka xadiidka marka munqadica waa marduud laa yuxtaju bihi sidiisaba totaliba maba la xujaysto. Laakiin hadday dhacdo in ninkii meesha ka go'naa, hadday dhacdo xadiidkii munqadica ninkii meesha ka go'naa in uu soo arooro sanad kale ku soo arooro asagoo ku jira oo la magacaabo, waxaa la fiirinhayaa markii la ogaado inuu sanad kale ku soo arooray ma hiqa mise hiqa maha. Hadduu hiqa uu noqdo waa la aqbalhaya, hadduu hiqo noqon waayana ee waa la tuurahaya, sidiisiibu ku tagaya. Munqadic waa kaa. Marka wa kullu maa xadiid kulligii lam yatasil una xidhiidhin bixaalin sinaba isnaaduhu sanadkiisu munqadicu lawsaal, mid xidhiidhkiisi kala go'ay wey, daciif wey xagga u tur magaciisa magacaasa la yidhaha. Waalmucdalu xadiidka mucdalka assaaqitu kuu dhacay baa layahay minhu min sanadihi ithnaani laba isku xigta oo tawaali ay ka dhaceen baa layahay. Axaadiista waxaa ka mid ah magacyaheeda qeyb mid la yidhaha mucdal, waa kii laga noogay. Waayo waxaa laga noogay in sanadkan lagu xidho silsiladan xadiidkii raggii wariyey lagu xidhaa laga noogay, oo waxa weeye arrin intay kusoo waajahday oo aad u adag tahay oo isku dad inaad xaawisho inaad xalliso yaad ku guuldareysatay, disho moraal baa ku dhacay. Marka arrintaas maxay noqonaysaa? Waa arrin mucdala. Welidaasaa darteed baa xadiidka la kari waayana rag gooni oo loogu yeedhaa jira, cudurrada la kari waayana adibo gooni ay leeyihiin. Sidaasoo kale weeye marka mucdal. Marka mucdal maxaa la yidhaha? Mucdal waxaa la yidhahdaa xadiid ay ka dhacday ruwaadda warisay sanadka xagga awalka ma aha oo xagga saxaabiga, xagga aakhirka xagga sheekhana ma aha, laba dhexda ay ka dhacday laba ama wax ka badan oo isku xiga oo tawaali ah, laba sheekh isku xigtaa meesha ka maqan, waxaa la yidhahdaa mucdal baa la yidhaha magaciisa. Marka qaydu tawaali waxaan yidhi laba isku xigta maxaa baxay? Munqadic. Munqadic aan hadda soo sheegnay meel kasta wax ka go-an yihiin hal baa ka go'na, kanna laba sharda inay ka go-an yihiin yaa baxay. Tusaale ahaan xadiidka mucdalka waa xadiiduu Imaamu Maalik wariyey oo Abi Hureyra uu ka wariyey, oo muxuu ka wariyey? Balaaqaadka Muwataa Maaligi ku jirta. Oo muxuu yidhi Imaam Maalik: balaqanii can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu bilmacruufi walaa yukallafu min alcamali ila ma yadiiq ama yutiiq, oo lagodo muxuu ahaa afcala laga dhigo ma yutiiq wuxuu awoodo. Imaam Maalik wuxuu ku wariyey Abi Hureyra waxaa iga soo gaadhay buu yihi inuu yihi rasuulka Ilaahay mamluuga addoonka laleeyahay wuxuu leeyahay cuntadiisa iyo kiswadiisa iyo aradbixiisa si wanaagsan, shaqadana wuxuu awoodo unbaa loo dhiibahayaa oo laga rabaa. Imaam Maalik xadiidkaa wuu xidhiidhiyey sanadkiisa meelaan muwad ahayn oo banaanka ka ah mu'alafaadkiisa kale yuu ku xidhiidhiyey. Oo maxaa yuu ka wariyey? Maxamed bin Cijlaan nin la odhan jiray, can abihi Cijlaan can Abi Hurayrata. Maxaa meesha ka maqan?
Imaam Maalik iyo Abi Hureyre waxa u dhexeeya Maxamed bin Cijlaan iyo aabihii oo laba udhexaysa. Marka xadiidka noocaasee meel kasta wax ka go-an yihin ba laba ka go-an tahay, magaciisa waxaa la yidhaha mucdal. Xukumkiisa waa maxay? Mucdalku aswa xaalan min almuqadac, sidiisaba waaba ka si xun yahay muqadac. Laakiin muqadaca markuu ka si xun yahay waxaa la yidhahdaa waa markuu muqadicu hal meel wax ka go-an yahay, ilaa halkii meelaba mid baan nidhi. Hadduu muqadicu uu yahay laba meelood oo meeshiiba mid ka go-an yahay, mucdalkuna hal meeluun yahay, way osin mahayaan marka ayada. Marka mucdal waa ka si xun yahay xagga xaaladda munqadici, waa daciif asaguna. Walmucdalu, xadiidka mucdalka la yidhaha, asaaqidu ku dhacay baa la yidhaha, minhu min sanadihi ithnaani mutawaaliyeyn ama ithnaani mutawaaliyaani, laba isku xigta kay dhacday baa la yidhaha, waana daciif xagga u tor isagan iska dhaf. Almudallasu fi ismi mafcuul haddii la aqriyo, almudallas fiihi, xadiidka dhexdiisa wax lagu qariyo. Axaadiista waxaa ka mid a ku la yidhaahda mudallas, yani mudallasun fiihi, wax baa lagu dhex qariyo. Dalaska waxaa la yidhaha asalkiisa mugdiga iyo nuurka isku dhex jira. Kolkii meesha iftiina jiro, wax mugdina ku qasan yihiin, markay beentii runta isku dhex jiraan yaa dalas la yidhaha. Ilaa meeshii mugdina waa ku jiraa, nuurna waa ku jiraa, mugdina waa ku qasan yahay, ku laban yahay. Welidaa saa darteed xadiidka la yidhaahdo mudallaska waxa weeye waxbaa la qarinhaya meesha, waxbaa lagu dhex qariya, waxbaa ku jira, wixii wax kala cad maaha. Tadliisku marka labuu noqdaa, tadliisu shuyuukh iyo tadliisu sanad buu u kala baxaa. Tadliisu shuyuukh waaba dhib yaryahay, waaba ka yar fudyahay ka hore. Balaayada u darana tadliisku waa tadliisu sanadka midka la yidhahdo. Tadliisu sanadka maxaa la yidhaahaa? Tadliisu sanad waxaa la yidhaahaa nin raawi ah ayaa xadiid wariyey, sheekh uu la kulmay buu ka wariyey, kamana uuna maqal. Sheekh uu la kulmay buu ka wariyey, kamana uuna maqal. Ama qof uu la zamantamay ayuu ka wariyey, lamana uuna kulmin. Wuu la zamantamay, lama uuna kulmin, maya, wuu la kulmay, kama uuna maqal. Muxuu kaga warinhayaa? Lafdi aan ku caddayn inuu si toos uga maqlay, una yaro eg, waxoogaa u eg. Oo muxuu odhanhayaa? Hadduu yidhaaho samictu iyo akhbaranii iyo xadathanii, beenaa cad buu noqonaya. Waxuu yar eg buu odhanhayaayo, can fulan, hebel waxaa laga wariyey, hebelkana wuu la kulmo, waa la ogyahay, kamana una maqal. Ama wuxuu odhanhayaa muxuu ahaa, qaala fulan, wuxuu yidhi ana fulanan, hebelba, saasuu isticmaalaya, lafdigaasuu isticmaalaya, ama can ama ani iyo wax lamida qaali uu isticmaalaya. Ee lafdi si toosoo akhbaranii iyo xadathanii iyo samictu ma isticmaali karo. Wax lafdi noocaasa oo itisaal u eg inuu xidhiidho aan kuna caddayn in xidhiidhkii yuu isticmaalaya. Ama haddii una la zamantamin oo uu ka wariyo lafdi muxuu ahaa itisaal keenahaya, tadliiskiisu wuxuu noqonaya munqadic buu noqonaya, aan soo marray munqadic anad soo marray uu noqonaya. Haddii uu caddeeyo sheekh uuna waxba ka maqal si babliga uu yidhaha akhbaranii iyo xadathanii, beenaaluu noqonaya markaa. Laakiin sidaa darteed ba wuxuu ka leexanaya akhbaranii iyo xadathanii iyo samictu, lafdi maldahan oo waa can fulan waxaa laga wariyay can hebel yuu ku warinaya. Tadliisu sanadka saasaa la yidhaha. Waa sheekh xerow buu wax ka xerow sheekhiisa wax ka warinaya, sheekh wax ka warinaya, sheekha wuu la zamantamay, lama uuna kulmin, wuu la kulmaye kama uuna maqal, lafdi yaro dadban oon ku caddayn maqal toosa aan kana marnayn yuu wax ku warinaya. Horta tadliisu sanadkaasaa la yidhaha. Tadliisu sanadkaas ayaa waxaa soo gala saddex qaybood oo qayb ay akhasu tadliis ay tahay. Waxaa tadliisu taswiya midka la yidhaaho, waa midka ugu daran ee ugu qaamidsan. Tadliisu sanadka waxaa kamid a mid la yidhaha tadliisu taswiya, oo waa maxay? Aan suurayna bal. Tadliisu taswiya waxaa la yidhahdaa nin xerow ah yaa sheekhiisii wax ka warin, sheekhiisuna waa nin hiqo oo lagu kalsoon yahay. Annaga hadda risaaladeena maba una noo dhigin. Waa nin sheekha xerow ah wuxuu ka warinhayaa sheekhiisa oo hiqa. Sheekha labaad ee sheekhiisa ee xagga abtirka awowga ugu qumana daciif wey.
Awowiisa labaad ee sheekhiisa sheekhiisa ka saddex labaadina waa nin hiqa. Xerowgan wuxuu leeyahay aabbihii oo sheekhiisa, ilan aabbaha muxua sheekhaagu meesha aabahaba xagga diinta ku jooga. Awowiisa koowaadoo sheekhiisa sheekhiisia, awowiisa labaadoo sheekhiisa sheekhiisa sheekhiisia. Labada nin ee ka u sokeeya ka u sheeya waa hiqo. Wadaadkan awowa u qumana dhexdaa yaa daciif, kiibuu dhexda ka siibay. Muxuu isku xidhahayaa? Kaabad. Labadii nin ee hiqadahayd buu isku xidhahayaa. Dhag waxaa shardi ah ninkan uu daciifka uu tuurahayo inuu la zamantamay ninkaa ka shisheeya iyo kan ka sokeeya labada, ila saasuu isku xidhmi karaan. Kaa awowa labaadana wuu la kulmay, kanina asagu wax ka qaatay, labada wuu la kulmay. Dhag sanadka muxuu noqon hayaa? Labadii nin ee hiqada ahayd inay wayse soo gaadheen. Nin xaafid ah oo mutqin ah oo mutafanin ah oo sayrafi aman cid garan kartana ma haddii sanadka muxuu soo baxay hiqo. Waxaa laga yaaba wadaadkani wadaac buu ahaa, dhexda ku jira, beenaal ah, khalaas nabadii waa isku dhawaatay meesha. Waa tasiilu taswiya. Kolkaa unbaa la odhanaya Allah hebela soo xerigu hebela ficna maaha, hebela mugeya sheekh hebel, Allah xaafidkii kale ka wariye meesha ilan balaaya ku duway. Tadliisu taswiya la waa midka ugu liito wey kaas in yar maana soo saarto. Waxaa ka mid a tadliisu sanadka mid la yidhaha tadliisu lcadaf. Tadliisu lcadaf baa ka mid a oo waa maxay? Waxa weeyaan laba nin baa laba sheekh wax ka maqlay, xadiid buu warinayaa, xadiidkan asagaa labada sheekh midkood buu ka maqlay, laakiin labada sheekh oo mashaayikhiisa waxbuu ka qaatay asal. Kolkaasuu wuxuu odhanayaa can Cabdullaahi waxaa laga wari, akhbaranii Cabdullaahi. Cabdullahi waa run, xadiidkan uu ka maqlay. Wa Xuseen, laakiin Xuseen xadiidkan muuna warin weligiiba. Waxaana la ogyahay xerowgan labadan sheekh buna wax ka qaatay. Khalaas, waa tadliis alcadaf, waa la isu dhexgelinaya. Waxaa jira mid la yidhaahdo tadliis alqatci la yidhaahdo, oo waa maxay? Aaladii la adeegsan jiray, ilaan kolkii xadiidka la warin qalab baa la adeegsadaa, qalabkii buu goynaya. Meeshaad ka odhanaysa akhbaranii iyo xadathanii midna ma odhanaysa, waxaad leedahay, waxaad odhanaysa Hishaam ama Azuhriyu. Qaala Zuhriyu ma odhanaysa. Waxaa suurtagal inay qaalo tahay, inay xadathanii tahay, inay akhbaranii tahay, inay samictu tahay. Azuhriyu cabaar baad yara aamusaysaa, xadiid kale dabada gelinaysa. War waa tadliis waxa weeye qadci, ayadana aaladii baa la gooyey. Intaasoo dhan tadliisu sanad baa la yidhaha. Waxaasoo dhan tadliisu sanad baa la yidhaha. Tadliisu sanad xukumkiisu muxuu yahay marka? In sheekhaagii sheekh aadan waxbaba ka maqal laakiin aad la zamantatay inaad xadiidka aada u tiiriso, sheekh aad wax ka maqashay laakiin xadiidka naftiisa aadan ka maqal inaad wax u tiiriso, xukumkeedu muxuu yahay marka? Xukumka tadliisku waa makruuh jiddan, aad baa tadliisu sanadka uu makruuh u yahay. Akharu lculamaa way caayeen, xataa culamada qaarkood ninkii tadliis lagu calaameeyo ay yidhaahaan weligii dambe wax laga qaadan mahayo tootaliba. Laakiin sida Imaamu Nawawi wariyey, faa'iido badan oo muxuu aha ninka Ibnu Xajar aan kitaabkiisii muxuu ahaa Itxaafu Ahli Taqdiis aan ka soo gurnayna waan sheegi doonaa insha Allahu. Laakiin sida Imaamu Nawawi uu wariyey wuxuu yihi tadliiska ninka mudaliska qowlkiisa waa la kala qaadi. Ninka wax qariyey, waxaa jira mudallis oo xerowga wax qarin haya ah iyo mudallas oo xadiidka wax lagu dhex qariye, wax lagu dhex muxuuha qarin haya. Ninka mudalliska ee wax qarin haya qowlkiisa waa la kala qaadi. Ninka mudalliska ee wax qarin haya hadduu ku wariyo xadiidka lafdi ixtimaala itisaalu sanadna ay suurtagal tahay, laakiin aan ku caddayn oo uusan caddaynin itisaal, itisaalba muuna caddaynaya, waxoogaa lafdi inuu sanadku xidhiidhsan yahayna u eg aan ahayna buu ku warinaya, lama aqbalahayo. Hadduu ninka mudalla tadliiska wax qarinta lagu yaqaanaay uu si toosa u caddeeyo oo uu yidhahdo xadathanii hebel baa ii warramay, akhbaranii hebel baa ii warramay, samictu fulaan baan maqlay, lafdi ku cad inuu wax maqlay oo maqal ku cad uu ku wariyana, nin hiqaana uu yahay sidiisa kale waa la aqbalahayaa riwaayadiisa iyo xadiidkiisa waa la aqbalahaya. Waa meeshuu odhan jiray Imaam Suyuudi alfiyadiisa: waalmurtadaa qabuuluhum in saraxuu bilwasli falakharu hada saxaxu. Wuxuu yihi sida raalliga laga yahay murtadaha ah qabuuluhum culammada aqbalkeedii wey.
In saraxuu, nimanka mudalisiintii hadday caddeeyaan itisaalu sanad oo xadathanii iyo akhbaranii wuu ii warramay ay si toosa u yidhaahaan, warkooda in la qaadan baa laga raadli noqday. Bilwasli ay caddeeyaan xidhiidh. Fal akharu, culimada badankood, haadaa arrintaasay saxaxuu, arrintaasay saxiix yeeleen. Oo ninkan mudaliskii hadduu akhbaranii wuu ii warramayo, xadathanii wuu ii sheekeeyeyo, samictu waan maqlay lafdi cad hadduu la yimaado, hiqana uu yahay, warkiisa waa la aqbali. Laakiin lafdi si ah hadduu la yimaado lama aqbalahayo mudaliska warkiisa. Waa tadliisu sanadkan weli aan ka hadlaynaa, tadliisu sanadkii ayaan weli aan ka hadlaynaa. Sidaa darteed ba waxaa laleeyahay waxaa la ogaaday axaadiidta ku soo aroortay Bukhaari iyo Muslim iyo kutubaha kale ee islaazimiya saxiixa, sida Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibaan iyo Mustadrak, axaadiidta ku soo aroortay saxiixaynka iyo kutubta lamidka oo macnaha saxiixa laazimtay ee laga ay ka wariyeen nimankii mudalisiintaha mid kamida, waxaa la ogaaday sidaa darteed nin kasta oo Bukhaari iyo Muslim iyo ragga lamidkaa xadiid ka wariyay nin mudalisa inuu xadiidkaasi leeyahay sanad itisaala oo banaanka ka ah Bukhaari iyo Muslim banaanka ka ah. Sidaa darteed markaad Bukhaari iyo Muslim ku aragto ayagoo ka wariyey nin mudalisa riwaayo kaga wariyey, la soco riwaayo kaloo waxaa jirta ayaga sanadkooda shardigooda aan ku soconinoo itisaalu sanadka la caddeeyey oo saraa muxuha si saraaxaa loo caddeeyey oo banaanka ka. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa waxaa la ogaaday xadiid kasta oo ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim iyo ragga sixada islaazimiyey oo yidhi kitaabkooda waxaan saxiixin kuma sheegayna yidhi, sida Ibnu Khuseymiya ragga lamidkaa oo ka wariyey ragga mudalisiinta waxqariye ka wariyeen, xadiid kasta oo lafdi muxtamila kaga wariyeen oon ku caddayn itisaalu sanad, inuu xadiid waliba riwaayo banaanka a leeyahay oo itisaalu sanadka caddaysay uu leeyahay. Marka riwaayada lafdiga muxtamilka ku soo aroortay ee soo socda ee 50-50da waxaa lagu xambaarhayaa riwaayada banaanka ka ah saxiixaynka ee itisaalu sanadka si toosa u caddaysay. Tusaale ahaan xadiid baa waxaa wariyey Imaam Albukhaari, wuxuu ka wariyey nin la odhan jiray muxuu ahaa Musadad bin Musahrad la odhan jiray. Musadadna wuxuu ka wariyey Yaxya wuu ka wariyey bin Saciid, Yaxyana Shucbuu ka wariyey, Shucbana Qataadu ka wariyey, Qataadana Anas bin Maalik uu ka wariyey. Xadiidku muxuu ahaa? Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Xadiidka naftiisa waxaa wariyey oo laga wariyey ninka la odhan jiray Xusein Almucalim, asaguna Qataadu ka wariyey, Qataadana Anas buu ka wariyey, Anasna nabigeenu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka waxaa wariyey Shucbi iyo ninka la yidhaha Xuseen Almucalim, Qataaday ka wariyeen. Qataadana mudalis buu ahaa lagu yiqiinay, tadliis baa lagu yiqiinay. Riwaayada Bukhaarina ma uuna caddaynin oo samaac muuna ku caddaynin inuu maqlay. Xadiidka waxaa lagu xambaarahayaa masmuuc samaac baa lagu xambaarahaya, maxaa yeelay Imaam Axmed bin Xambal iyo Nasaa'i ayaa waxay ku caddeeyeen Qataade inuu ka maqlay Anas, si toosa uga maqlay xadiidka asaga. Marka riwaayo kasta ood ku aragto ninta mudalisa laga wariyey oo saxiixaynka iyo kutubta lamidkaa ku taalla, la soco riwaayo banaanka oo caddaysay samaaca ayaa jirta oo lagu xambaarahaya. Tadliis sanad buu ahaa kaas. Tadliisu shuuq maxaa la yidhahda? Tadliisu shuuq waxaa la yidhahdaa ninku raawigu sheekhiisibu wuxuu ku magacaabahayaa magacaan laguba aqoonin, kunya naanaysa lagu muxuu ahaa, ila kunya laqab baa kala jira. Annaga kunya laqab nooma kala saaran inta badan Soomaalida naanays baan idhahna. Naanaysta laqabkaa la yidhaha. Naanays waxaa la yidhahdaa qofka magacii loo bixiyey rasmiga aabihii hooyadu bixiyeen magacaan ahayn oo si dooni ama maalin shaqo dhacday ama dhalinyarada iyo xaggeeda ka timaado oo marka dambe magac inta looga bixiyo geeska lagaga soo daro uu qofku mashhuur ku noqdo, taasaa laqab la yidhaha, naanays la yidhaha. Kunyada waxaa la yidhaha anagu ma isticmaalo, waa qofka oo loogu magac daro aabihii oo ibnu hebel la yidhaah, ama ilmihiisa loogu magac daro abu hebel la yidhaah, ama wiilka hooyadii loogu magac daro la yidhaaha muxuu ahaa umu hebel, ama wax noocaas oo kale ayaa waxaa la yidhaha kunyo. Marka Xerawi baa sheekhiisa wuxuu ku magacaabahayaa uu muxuu ahaa magac aan laguba aqoonin, kunyo aan la garanaynin, wiil iyo muxuu aaba aan la garanaynin buu ugu magacdarhayaa. Ma ahee meel aan loo aqoonin oo qabiil aan loo aqoonin buu nisbaynhayaa, magaalo aan loo aqoonin buu nisbaynhayaa, shaqo aan loo aqoonin buu nisbaynhayaa. Wax noocaasa sifa aan laguba aqoonin yuu ku tilmaamahaya.
Sheekhii waa sheekhii, laakiin magacyo aan la garanayn buu ku tilmaamaya. Kaa waxaa la yidhaha tadliisu shuyuukh. Waa sheekhii oo loo raadgadahayo, muxuaha wixii lagu yaqiinay, xirfadiisii iyo magaciisii iyo naanaystiisii iyo nisbadii lagu yaqiinay iyo hadduu reer koonfur hayo, hadduu waqooyi hayo, hadduu Ethiopia yimid, hadduu Yemani ahaaba, meel meesha baa loo nisbaynaya ayaa la aadinaya. Tadliisu shuyuukh baa kaa la yidhahda. Tusaale ahaan, waa nin la odhan jiray Abubakr bin Mujaahid Almuqri ayaa xadiidku wariyey. Wuxuu ka wariyey can Cabdullaahi bin Abi Cabdillaahi, yuriid wuxuu jeedaa Abu Daawuud saaxiibu sunan, loomana aqoonin arrinta ayada. Tadliisu shuyuukh baa la yidhaha. Xukumka tadliisu shuyuukha xukumkiisu waa makruuh isaguna, weliba cinda alculamaa makruuh wey, laakiin waxaa la fiirinhayaa qaradka ku xambaaray wadaadkan inuu sheekhiisii u raadgado oo magacyo aan lagu aqoonin iyo tilmaan aan lagu aqoonayn uu ku tilmaamo. Maxaa ku xambaarahaya? Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan baa ku xambaarahaya. Ilaan qofkani wuxuu sameeyey, sheekhaagii kolkaad ku tilmaanto magacaan la garanaynin, jahaalaad ku tilmaantay qofkii, yaa waxaad ka dhuminaysaa wakti. Waxaa laga yaabaa inta la garan waayo, ma garanayna, naga dhaaf xadiidkiisii in la yidhahdo oo xadiidkii la warin waayo. Waxa ugu daran, qaradku waa iskhilaafsan yahay. Ka ugu shar badan waxa weeye qofku sheekhiisa magaca wuxuu uga bedelhayaa, wuxuu ogyahay sheekhiisa inuu daciif yahay. Marka wuxuu ka baqay haddii la yidhaahdo hebelkii oo tooska ahaa baan ka wari, Allah kaasoo kii beenaalaha maaha, waa naga daaya in la yidhahdo kaas, si aan looba odhanin magac kale u bixinaya gebigiisaba, dhag tilmaan kale yuu u saarhaya. Waa midda ugu daran kaas. Waxaa kaloo laga yaabaa inay ku xambaartay sheekhiisu wuu ka da'yar yahay, waa canug yar, ilaan rag dhalinyaro waxaa jira, waa dhowr toban jir oo xaafida laga yaaba. Marka asagoo nin weyn oo sheekha in la yidhahdo ilmaha yar baa sheekhu wax ka wariyey, yuu ka xishoonaya, magacaan magaciin buu sheegayaaba dhag. Iyaduna waa kasi waa ma fiicna, iyadana waa laga fiican yahay. Waxaa laga yaabaa inay ku xambaartay inuu dadka ku ihaam gelinhayo badan inuu leeyahay. Waxaa lagu xaman jiray qisadan iyada, xaakim baa ayaa lagu eedeyn jiray oo sheekhaaga baa laga yaabaa 10 magac inaad u kala sheegto. Kolka 10 magac aad ku sheegto, 10 sheekh baa meesha ka soo bixi, sheekhi kalena 5, 15 sheekh. Kolkaasaa laga yaabaa adoo 200 oo sheekh lahaa 2000 oo sheekh inaad gaadhsiiso. Marka oo dad la yidhahdo, Allah, war ninkaas waa nin balaaya ka dhacday, imse sheekh buu leeyahay, intaasoo kun oo sheekh buu leeyahay. Marka qaradkaa la fiirinaya waa makruuh asaguna, tadliisu shuyuukhu asaguna waa makruuh. Marka nuqdo aada u fiican oo muxuu ahaa Ibnu Xajar kitaabkiisii la odhan jiray Itxaafu Ahli Taqdiis bimaraatib almudallisiina, yaa waxaan aada u jeclaan lahaa inaan meesha waxoogaa aan badnayn aan kaga darno. Kitaabkaasi waa kitaab aan weyneyn, laakiin aad jiddan muxuaha mufiida fi baabihi, waa risaalo kuusan. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay kitaabkiisa markuu ka hadlahayay, ragga mudallisiinta ee wax qariya waa shan darajo, shan qaybood wey. Shantaa qaybood iyo qayb walba waxay laga yidhi iyo inta cadadkoodu yahay dhan buu kaga hadlay. Wuxuu yidhi darajada koobaad, aluulaa man laa yuusafu bidalika ilaa naadiran jidda, waa dad aan inay wax qariyaan aan lagu aqoonin oo lagu tilmaamin ilaa naadiran, wax yar maahe, dhif iyo naadir maahe, tadliis laguma yaqaan. Tiradoodu waxa weeyuu yidhi 33 ragga asaga. Marka ragga aan laguba aqoonin tadliis inay sameeyaan naadir mooyeen, ayaga waa u la sheega, laakiin wax nafla maaha, waa laga soconaya, warkooda waa la qaadanaya. Yaa ka mid a dadka? Waxaa ka mid a nin la odhan jiray Cabdullahi Axmed bin Cabdullaahi Alxaafid Abu Nucaym. Abu Nucaym baa taqaanaa. Abu Nucaym baa kamida ragga la yidhi waxaan naf lahayn bay wax qariyaan oo la yidhi lagu ceemanhaya ka socda la yidhi. Waxaa ka mid a dadka asaga Axmed bin Moxamed Alkarabisi, xaafidkii mashhuurka asagana yaa ka mid a. Waxaa ka mid a Cali bin Cumar Adaaru Qutni, xaafidkii Daaru Qutni la odhan jiray, yaa ragga lagu eedeeyay arrinta ayadaa kamida ee laleeyahay waxbuu qariyaa laakiin naf male, laguma eeday, waa wax naadir ah, kow iyo laba ah. Waxaa ka mid a Fudayl binu Dukayn, ninkii la odhan jiray oo shuyuukhda Imaam Albukhaari ka mid ah, yaa ka mid ahaa ragga lagu eedeeyay arrinta ayada. Waxaa ka mid a Malik bin Anas, imaamu daar ilhijra, Imaam Malik, yaa ragga lagu soo eedeeyay arrinta ayada ka mid a ee laleeyahay waxba waxaas wax naf loo la sheega maaha. Waxaa ka mid a Maxamed bin Ismaaciil alimaam Albukhaari, yaa ka mid a ragga lagu eedeeyay arrinta ayada.
Waxaa ka mid a Muslim bin Xajaaj Alqushayri yaa ka mid ah isagana. Waxaa ka mid a Hishaam bin Curwa bin Zubayr bin Alcawaam oo taabici ahaa yaa ka mid a ragga lagu soo eedeeyey arrinta ayada. Tiradooduna waa saan sheegnay, 33 wey. Laakiin wuxuu yidhi Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani: laa yuusafu bidalika ila naadiran jiddan. Marka sidaa darteed wax la sheego maha, iga dhaaf kuwaas. Dabaqada labaad waa 33, ayaguna kuwii hore leegyihiin, laakiin wuxuu yihi: adabaqatu athaaniya man ixtamala ala'immatu tadliisahu, waa dad ay qaateen oy liqaan ay muxuu ahaa iska qaateen a'imadu, ragga xadiidka wariya a'imadaha ay aqbaleen tadliiskooda, wax qarintooda. Way ogyihiin inay wax qariyaan, laakiin waa la aqbalay. Wa akhrajuu lahu fi saxiix, weliba axaadiida saxiixayna sanadkooda ku jira. Bukhaari baa weriyey, Muslim baa weriyey, Tirmidi baa weriyey, Abu Daawud baa weriyey, Nasai waa, Xaakim baa weriyey, hebel, kulli sanadkooda ku wada jira ay ka mid yihiin. Maxaa yeelay waa liimaamatihi iyo wa liqilati tadliisihi, imaamnimadiisa iyo darajada xagga Ilaahay diinta ka siiyey iyo wax qarin yaridiisa. Fii janbi maa rawaa, kolkii la barbar dhiga dhaxalka uu ka tegay iyo wax qarintiisa ayaa waxaa la tuuray wax qarintiisa, dhaxalkii baa la qaatay. Waa darajada labaad, tiradooduna waa 33. Yaa ka mid a ayagana? Waxaa ka mid a Sufyaan Athawri yaa ka mid a, waxaa ka mid a Sufyaan bin Cuyayna ayaa ka mid a, waxaa ka mid a Ibraahim Nakhaci ayaa ka mid a, waxaa ka mid a Alxasan bin Abilxasan Xasan Ulbasri, imaamkii taabicigaaba ka mid a, waxaa ka mid a isaguna Abu Daawuud Adayaalisiy oo raggi waaweynaya xufaad masaanida wariyey yaa ka mid a, waxaa ka mid a Alimaam Cabdirazaq bin Lhumaam Asancaani ayaa ka mid a ragga asagana eedaas lagu soo eedeeyey, darajada labaad lagu soo eedeeyey, oo darajadii hore waa ka yara hooseeya, waa ka sokeeyan kuwa hore. Raggaa hore ayaga waa la sheegay mooyeen, inkastoo arkaysa meelaha qaarkood asagoo Ibnu Xajar uu leeyahay, Imaam Muslim odhanaya tadliiska nooca xun ah ayaa meesha uu sheekhu ka sameeyey leh. De waa la isku eedeyn, waxaas wax laga xishoona maaha, laakiin naf male intaa hore, tan dambana naf male, oo kolkii dhaxalkay ka tageen iyo lasbarbardhigay tadliiskooda, wax qarintoodii, tadliiskoodi waa la tuuray. Waxaa ka mid a Yaxya bin Abukathiir ninka la odhan jiray, waa darajada labaad, ayagana tadliiskoodii waa la tuuray, waa la qaatay waxooda. Dabaqada saddexaad cadadkooda waa 50 nafar, 50 wey oo kuwii hore ka badan yihiin. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar, dhegeyso: athaaniyatu man aksara tadliis, waa dad aad tadliis u sameeyey. Falam yaxtaja ala'immatu min axaadiithihim, a'imadii xadiidku axaadiistooda raggaa tadliiska badiye ma aynan qaadanin, ilaa bimaa saraxuu fiihi bisamac, wixii ay yidhaheen samicnaa, akhbaranaa fulan, xadahanaa fulan mooyeen, wixii kale waa la diiday, waayo tadliiskay badiyeen. Marka meeshan qolada darajada saddexaada saddex baa loogu kala jabay. Qola mutlaqanba way rideen, waxay yidhaheen nimanka intaasoo dhan wax qariye total ma qaadanayna, waa la tuuray. Qolana mutlaqanba waxooda waa qaateen, ama waxa qariyamayna qarin mayna kala qaadin. Sida cadaaladda waxa weeye tadliiskooda waa la kala qaadi. Wixii ay caddeeyeen inay maqleen oo akhbaranaa iyo xadahanaa yidhaheen waa la qaadanaa, wixii ay can fulaan can fulaan ay yidhaheenna waa la iska dhiga. Waa darajada saddexaad, qaybta saddexaad wey, saasaa loo kala qaaday. Marka wuxuu yidhi: falam yaxtaja ala'immatu min axaadiithihim ila bima saraxuu bihi fiihi bisamaac, wixii ay samaac caddeeyeen oo akhbaranaa fulaan, xadahanaa fulaan, samictu fulanan ay yidhaheen mooye, wixii kale mayna aqbalin. Wa min ala'immati man radda axaadiithahum mutlaqa, aimada waxaa ku jira rag yidhi war waxaan iyo balaayadooda nala dhaafo, tuuray. Wa minhum man qabilahum kaabi Zubayr Almaki, rag war raggani wax waxooda la tuuri karo maclay, waxay tadliisiyeen isku qaatayna waa jiraan. Saddexdaana aan loogu kala jaba ayagana. Oo yaa ka mid a ayagana? Qataada binu Ducaama yaa ka mid a Albasri oo saaxiibu Anas binu Malik wax ka warin jiray, taabicigi yaa ka mid a. Waxaa ka mid a Moxamed bin Muslim ibnu Hishaam Azuhri, xaafidkii taabiciga weynaa oo xadiidba nin diiwaangeliyay ninka ugu horreeya yaa lagu qabsaday, arrinta lagu haya oo maxkamadda lagu saaray. Haye, waxaa ka mid a Makxuul Ashaamiyo, taabiciga weynaa Makxuul la odhan jiray, isagana ayaa ka mid a. Ciddadoodu ayagana waa 12 ragga asaga. Ragga la yidhi ha la kala qaado waxooda oo wixii ay sameeyeen ay Samaac ku cadna saraaxo ana waa la qaatay, wixii kalena laga diiday. Waa 12. Wuxuu yidhi 50 bay ahayn. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar: waraabicatu wa ciddatuhum 12. Tii hore 50 bay anaa ka hadlayay. Darajada labaad ee afraad waa 12 nin arrintaa lagu eedeeyey. Marka muxuu yidhi? Man itufiqa calaa anahu laa yuxtaju bishayin min xadiiثihi ila bima saraxuu fiihi bisamac. Darajada afraad waa rag la isku waafaqay xadiidkooda inaan la daliishanin wixii ay samaac ku wariyeen mooye. Oo kuwii hore soo saamahayn, kuwii hore saddex baa la isugu khilaafay, kuwan ayada la iskuma khilaafin, hal khilaafkood waa mid. Kuwii hore saddex baa la isku khilaafayoo qolo tidhi bilkulli waan qaadanaynaa, qolo tidhi bilkulli diiday, qole cadaalad ka shaqaysadoo wixii ay maqal ku wariyeenna qaatay, wixii ayna maqal ku wariyeen ayna ku warininna diiday. Saddexaasay ahaayeen. Waa darajada saddexaad. Qoladan darajada afraada waxa weeyaan, wuxuu lehay Ibnu Xajar Alcasqalaani: waalraabicatu man itufiqa calaa annahu laa yuxtaju bishayin min xadiidihi. Qolada afraad waxaa la isku waafaqay shay xadiidkiisa kamida inaan dadkaa la daliishanaynin ilaa bimaa saraxuu fiihi bisamaac, wixii ay si toosa u caddeeyeen inay maqleen mooyeen, waxaa la isku waafaqsan yahay inaan xadiidkooda la daliishanin. Waa likasrati tadliisihim can iducafaa'i walmajaahiil. In badan baa waxaa lagu arkay dad ducafaa iyo dad majaahiila unbay tadliiska ka sameeyaan. Kolkay cancan wax ku warinayaan, ninkaasi ama waa daciif ama waa majhuul aan la garanayn. Sidaa darteed waxaa go-aan la gaadho, laisku waafaqay nimanka darajada afraada wixii ay si toos u caddeeyaan mooyeen, wixii ayna si toos u caddaynin inaan warkooda la qaadan. Oo yaa ka mid a ayagana? Baqiyat binu Waliid baa ka mid a, Xajaaj binu Ardaata ka mid a asagana oo saxiixaynka way ku jiraan. Waxaa ka mid muxuu ahaa darajada shanaad oo qolada u dambaysa ah, tiradoodu waa 24, 24 weeyaan. Waa qolada shanaad ugu dambaysa, ugu liidata, qolada mudalisiinta la yidhaha, mudalisiinta isbacala aqrib. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar: waalkhaamisatu man ducifa biamrin aakhar siwa tadliis. Balaayo kalaaba lagu haystaa. Booliskii speedka kuu joojiyey ee dareerada kuu qabtay wey, boolis baa ku istaajiyey, markaasuu speed kuu joojiyey, waxaa insurance kaa dhacsan ma ahe beleedla markaa ka hadlaysan, driver license ma wadatid, driver license waa suspended. Speedkii laskuma haya, balaayo kale lagu haya. Marka nimankan darajada shanaada tadliis kaliya maahe, balaayo kalaa lagu haya ayagana, oo amar kale yaa lagu soo eeday oo tadciif kale oon wax qarinta ahayn yaa lagu soo eeday. Marka muxuu yidhi Ibnu Xajar: faxadiiduhum, qolada darajada shanaadeed tadliiska wax qarinta waxaan ahayn oo kale lagu eedeeyo, lagu daciifiyey, marduudun, waaba la radiyey xadiidkooda. Walow saraxuu bisamaac, xataa samaacba hala yimaadeen, xadathani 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 kuu shafca qaadi mayso, xadathani xadathani iyo akhbarani iyo ma laga aqbalahayo, ilaa in tuubica man kaana ducfuhu minhum yasiiran. Qof ayagii baa la kala qaadi qolada darajada shanaada, dad ducfigoodu aad u khatar u yahay oo ayaga looma dhawaadaba, qaarna ducfigooda yara roon. Dadka ducfigoodu roon yahay haddii wax la wariya la helo oo xadiidkan ay warinhayaane balaayada ay warinhayaan rag kale oo quman oo la qaaday haddii la helo oo taageera, waa la qaadanaya. Maxaa ka mid a Ibnu Luhayca? Ibnu Luhayca waxaa la yidhaha waagii hore kolay ilaan xifdiga laba hoosaan hore usoo sheegnay, xifdu sadri iyo xifdu kitaaba. Kitaabadu muxuu aha, kutubta wax ku xifdi jiray sheekhu, kutubtii way gubatay, wuu isku dhexyacayo. Marka ragga darajada shanaad ah ayagaa laba qaybood: qaybta ducfigeedu uu fudud yahay, haddii weliba wax mutaabaco loo helo, wax kaalmeeyo la helo, waa la qaataa. Haddii wax kaalmeeyo la waayana, qashinkaa lagu wada daraa kulligood. Ibnu Lahayca ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a Ibraahim binu Maxamed oo shuyuukhda Imaam Shaafici ka mid ahaa, oo dadka qaar ay ku eedeeyaan yahay Imaam Shaafici ma wax hiqa saarayba lama hayaba. Ibnu Xajar marka wuxuu yidhi: qaala alxaafidu: waqad afrada asmaa almudalisiina bitasniifi min alculamaai alqudamaa, min alqudamaa Alxusein bin Cali Alkarabis.
Raggan mudalisiinta wax ka qoro oo gooni u saara yaa ugu horreeyey horta. Waxaa ka u ahaa nin wax hindisa raggan mudalisiinta in gooni loo saaro, ninkii la odhan jiray imaamkii Xuseen bin Cali la odhan jiray Alkarabis yaa ka mid ahaa, oo imaam Shaafici saaxiibkii ah, tilmiidkiisii ah. Wax hindisa ninkaasaa ugu horreeyey. Waxaa raacay Imaamu Nasaai, waxaa raacay Imaamu Daaru Qutni yaa raacay, waxaa raacay oo taxay buu yihi nadmi sheekhi shuyuukhina Alxaafid Shamsudiin Adahabi ayaa isna qasiido urjuuza ah ka alifo raggaa ku ururiyey. Waxaa raacay tilmiidkiisi la odhan jiray Axmed bin Ibrahim Almaqdasiy oo isaguna wax ku muxuuha ku ziyaadiyey dhowr nafar oo waxaan badnay afar shan muxuuha qofa ku ziyaadiyey. Ibnu Xajar marka waxaa ku xigay buu yihi Salaaxudiin Alcalaa'i, ninka la odhan jiray sheekhu shuyuukhina ayaa isaguna ku xigay, oo kitaab weyn oo la yidhaha Jaamiculmaraasil oo u marjica tadliiska ayuu muxuu in badan ka hadlay xaafidkaas oo raggaa ku ururiyey. Waxaa ku xigay sheekhu shuyuukhina xaafid alcasri buu Ibnu Xajar, xaafid Ciraaqi ayaa isaguna qoray. Haddana waxaa ku xigay buu yihi weladkiisii qaadulqudaad xaafid alxaafid Ibn Alxaafid oo Abu Zurca ayaa isaguna dhowr iyo toban qof ku ziyaadiyey. Ragga dambe wax tadliis wax ka qoray waxaa ku xigay buu yihi jiray buu yihi ninkii la odhan jiray xaafidkii kabiirka muxadidkii weynaa mutqinka Burhanudiin Alxalabi oo sibnu Ibnulcajmi la odhan jiray, ninkii la odhan jiray ahaa weladkiisii ayaa isaguna qoray. Marka wuxuu yihi fajumlatu ma fi kitaabi hada 152 nafsan. Kolkii laisu wada geeyo kulli ragga mudalisiintii ee kitaabka kusoo ururiyey Ibnu Xajar wax ka dambeeye mooyaan waxay noqonayaan 152. Waa marka aad bayna ku anfacaysa oo muxua u faa'iido badan tahay. Marka tadliisku ragga mudalisiinta shantaasaa loo kala qaadi darajo. Darajada u dambaysa mooyaan waadna ujeedaa darajooyinka hore oo dhan xadiidkooda inta badan waa la wada qaadanaya kulligii. Aqsaamta xadiidka maxaa kamid a? Waxaa kamid a qayb la yidhaha shaad. Shaadna waxaa qaabila maxfuud baa qaabila. Markaasuu wuxuu yidhi wamaa yukhaalif hiqatun fiihi lmala fashaadu walmaqluubu qisman intala. Wamaa xadiidka yukhaalif uu khilaafay fiihi hiqatu nin hiqaa fiihi fii sanadihi aw fiihi fii matnihi oo fiihimaa labadaba almalaa jamaaca uu khilaafay aw il awthaqa yaa meesha ka maqan ama nin hiqa oo ka awthaqsan uu khilaafay fashaad shaad baa la yidhaha. Sheekhu tilmaantii mardiyo canhaadahayd muuna marin, waddo kaleu maray. Tilmaanta mardiyo canhaadi waxa weeyaan shaad waxaa la yidhaahdaa xadiis ilaa waxaa ka mid ahaa shuruuda saxiixa itisaalu sanad shardi buu ahaa, xifdina shardi buu ahaa, dabd muxuu ahaa waxaan leeyahay cadaalana shardi bay ahayd, inuuna shaadgelinna shardi buu ahaa, inaan iclo qaadixi gelinna shardi bay ahayd. Shantaas shuruudda sixadu. Marka hore baan usoo ishaaray shaad waxaa la yidhaahaa xadiid uu wariyey nin hiqa, waa nin lagu kalsoon yahay, laakiin wuxuu ka hor yimid oo khilaafay jameeco warkeed. Waa tii Soomaalidu ay yidhaheen nin iyo wadar nin baa waala. Marar ay wadartu waalan tahay baa jirta, waayo rususha Ilahay ambiyada markay joogto dad wadartaa waala, culimada iyo hadday caamadu isqabtaan caamada waala. Waayo culimadu waxay ka hadlaysaa ay matashaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii Nabi Maxamed bay ka hadlaysaa, laakiin caama hadda iyadu maxay og tahay? Waxba ma oga. Ee marka la sheegay waxa weeye dadka caamada caadigooda ama culimada dhexdeeda markii la ishayo oo jamaacadii culimada islaamka iyo hal nin uu gooni u baxo way marka laleeyahay nin iyo wadar nin baa waalan, oo caamadu arrin tala isku hayso ra'yiya yaa la odhan karaa. Marka shaad waxaa la yidhaha xadiid nin hiqaa wariyey, laakiin muxuu ka hor yimid oo la kari waaye la jamcin waayey nin ka awthaqsan oo lagaga kalsooni badan yahay ayuu warkiisi khilaafay, waa la jamcin waayey. Haye maya, wuxuu khilaafay jamaaco warkeed. Ninkan waa nin hiqaa, laakiin ummadda Ilahay o dhan buu ka hor yimid warkiisu. Maxaa la odhanayaa? Ninka hiqada ah warkiisii rag ka fiican ka hor yimid shaad baa la odhan, meeshaasaa looga tegaya. Hadduu matin ahaayo hadduu sanad haaba xagga loo tuurayo. Shayga ninka mawthuuqa awthaqa ama jamaacada warkeedana maxfuud baa la odhanaya. Marka waxaas qaabila maxfuud iyo shaad. Marka shaadkaasaa la yidhahda.
Marka shaad xukumkiisu waa marduud, lama xujaysanayo. Xujadu waxay noqonaysaa la xujaysanaya muqaabilkiisoo maxfuuda la xujaysanaya, waana daciif shaadku. Marka shuduudku sanadkana wuu galaa, matnina wuu galaa. Waxaa laga yaabaa inuu sanadku shaad noqdo, laakiin matnigu uu saxiix noqdo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa matnigu laba sanad leeyahay, sanadkani waa shaad, sanadka kalena waa sax. Marka inuu matnigu saxiix noqdo laga yaabo. Marka wuxuu yidhi wamaa xadiidka yukhaalifu khilaafay hiqatu nin hiqa yaa fiihi fii sanadihi aw fii matnihi aw fiihimaa labadaba almalaa jameecu khilaafay, awil awthaqa baa ka maqan meesha, awil awthaqa ama nin lagaga kalsooni badan yahay ayuu warkiisu khilaafay. Fashaadu shaad wey, fa huwa daciifun laa yuxtaj, daciif wey, shaad lama xujaysanayo. Xagga u dhiga asaga, intaasan kaga tegayna. Walmaqluub, maqluub kii la gediyey, qismaale laba qayb wey. Tala shaada shaadu fi nadm, shaadku nadmiga ku raacay. Ibdaalu raawin, raawi la bedelo, maa biraawin, raawi kale lagu bedelo, qismun qayb wey. Wa qalbu isnaadin, sanad dhan oo la gediyo, limatnin, matni muxuu ahaa lahaa oo matni kale la saarana, qismun qayb labaad wey. Waxaa axaadiista magaceeda ka mid a mid la yahaa maqluub la yidhaha. Maqluubka marka laba qaybood noqonayo, maqluub oo ah maqluubu sanad iyo maqluub lmatn, labadaasuu noqonayo. Maqluubu sanadka yaa haddana laba usi kala bixi. Waxaa laga yaabaa mid qalbigu inuu ku yimid, ninku waa ninkii une, nin baa la odhan jiray Kacb binu Mura, kolkaasaad waxaa tidhi Mura binu Kacb, wiilkii abiha isku bedeshay. Waa qalbiga ma ujeeda, laakiin taqdiim iyo taakhiir maad samaysay. Wiilkiina gadaal baad dhigtay, aabihiina hore baad soo marisay. Kacb binu Mura la odhan jiray, markaasaad waxaa tidhi wadaad waxaa tahay iska yar sahl sahalo, markaasa waxaa tidhi Mura binu Kacb, maba aadan ka fiirsaninba. Waa nooc qalbi, waa qalbi, waa maqluubu sanad, laakiin waa qalbi oo taqdiim iyo taakhiir ku yimid. Midna waxa weeye waa xadiid ku shuhuroobay, waa qalbigii baan ka hadlaynaa wel maqluubu sanadkii, xadiid ku shuhuroobay raawi ruwaadda ka mida ama sanad buu mashhuur ku ahaa, markaasaad bedeshay mid ay isku darajo yihiin, isku dabaqa yihiin, raawigan raawi isku dabaqa yihiin, isku darajo yihiin oo siman yihiin yaad ku bedeshay. Tusaale ahaan camdina waa u dhacaa, sahwina waa u dhacaa. Tusaale ahaan Xaafid Ciraaqi sida uu sheegahay uu wariyey, wuxuu yidhi xadiid baa waxaa laga wariyey Xamaad binu Camr Annasiibi nin la odhan jiray. Xamaad binu Camr Annasiibi yuu ka wariyey can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu: ida laqiitum lmushrikiina fi dariiqin falaa tabda'uuhum bisalaam wadaruuhum ilaa adyaqiha. Xadiidkiiha, xadiidka asaga waa maqluub oo sanadkiisa waa la gediyey. Xamaad binu Camr Annasiibi oo axadulmatruukiina daciif ahaa baa gediyey. Xagee buu u saaray? Can Acmash buu ka wariyey oo wuxuu ka dhigay maqruub, yani muqarab oo wax aan weligiiba Acmash xadiidkaas waxaa Ashman laga wariya oo balaaya ka dhacday yuu uga jeeda. Xadiidku wuxuu macruuf ku ahaa Suhayl bin Abi Saalix can abihi Abi Saalix can Abi Hurayra, xadiidka lagu yaqiin. Acmash maba soo marin weligii. Markaasuu intuu Acmash iyo Suhayl bin Abi Saalixna rag isku darajo ahaa oo mawtuuqiina, markaasuu intuu ka leexeeyey Suhayl bin Abi Saalix yuu Acmash u dhigay. Waa raawi raawi lagu bedelay, isku darajo yihiin oo isku dabaqa yihiin. Sahwina waa u dhacaa, oo sahwiga waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Jariir binu Abi Xaazim, yaa xadiid wuxuu ka wariyey can Thaabit Albunani can Anas ibn Malik qaala qaala rasuulu llahi sal idaa uqiimat isalaatu falaa taqumu xataa tarawni. Xadiidkiiha, xadiidka waxaa lasku waafaqay inuu sahwi ahaan Jariir bin Abi Xaazim buu isku dabagediyey sanadkaas isaga, oo se isugu dabagediyey. Xadiidku mashhuurku wuxuu ku ahaa Yaxya bin Abi Kathiir muxuu ahaa can Cabdillaahi bin Abi Qataada can abihi Abi Qataada can inabiy yuu ka yimid xadiidka. Ee laguma aqoonin xadiidka asaga in laga wariyo Thaabit Albunani iyo Anas bin Malik ma soo marinba, laakiin Jariir bin Xaazim nin siqu ahaaye isku dabagediyey, wuu u maleeyey, ihaan baa ku dhacay. Waa sahwi oo sanad sanad lagu bedelo, sanad dhan buu bedelo, sanad ku bedelo, lakin sahwi ugu bedelay. Waa qalbiga xagga sanadka. Qalbi sanadoo waxaan sheegnay nin nin lagu bedelay, qalbi sanadoo sahwi loogu bedelay sanad sanad loogu bedelay waan sheegnay. Waxaa laga yaabaa camdi kas inay u dhacdo sanad dhan oo la bedelay oo sanad lagu bedelay, sidii Imaam Albukhaari amiir lmuminiina fi lxadiid Maxamed bin Ismaaciil sidii ku dhacday. Kolkuu ka yimid Samarqandiya, Bukhaare ka yimid ee uu Baqdaad yimid, Yaa waxaa la yidhi o waxaa yimid nin xaafida oo balaaya ka dhacday. Nimankii reer Baqdaad maxay sameeyeen? Waxay soo kaxeeyeen 10 nin oo kiiba 10 xadiid wada. 10-kaa xadiid, xadiid sanadkiisi wata male, xadiid walba sanad gooni oo gaar u wata. Kolkaasay mafaatidii iyo muxadisiintii iyo culimadii o dhanna waa soo xaadirtay. Kolkaasaa la yidhi, sheekh, axaadiisan aan rabnaa inaad nooga jawaabto. 10-kii nin oo midba 10 xadiid wato, 10-ka xadiidna 100-ka xadiid walba sanad kala wataa ayaa loo keenay Albukhaari. Nin walba 10-kiisa xadiis oo mutawaali ah yuu ku dul aqri. Xadiidku horreeyey baa la aqri, can hebel, can hebel, can hebel. Sheekha, xadiid ka warran. Ma garanayo yidhi. Kii ku xigay buu wad wad buu yidhi. Kii kale u aqriya, can hebel, can, ma garanayo kana. Waa runtii, xadiidku sidan ma ahayn. 10-kii buu dhameeyey, kii kalena 10-kii buu dhameeyey, kii kalena 100-kii xadiis marka la dhameeyey yuu kii horreeyey soo bilaabay. 10-kii xadiidka ugu horreysay buu tobankoodii sanad saaray, 10-kii ku xigtayna tobankoodi. Weliba siday u kala horreeyeen 10-kii nin, siday u kala horreeyeen, nin walba tobankiisii xadiis siday u kala horreeyeen yuu u kala saaray. Sidii ku dhameeyey. Marka asaga waa qalbu isnaadoo bilkulli oo sanadkii sanad kale loo qalbiyo wey, matni kale la saaro, matnigana sanad kale la saaro. Qalbul isnaadku saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay. Qalbiga matniga, qalbul isnaadka marka xukumkiisa waxa weeyaan hadduu sahwi yahay waa la dhaafaa, waa la cafiyaa. Sanadka sanadka lagu bedelahayo hadduu sahwi yahay waa la cafiyaa, laakiin oo halmaan yahay. Laakiin hadduu bato ninka wuu jaraaxaynaya, wuu ceebaynaya. Oo haddaad wuxuun isdaba mariso, ood wuxuun isdaba mariso, waxa weeyaan marka dambe waxaa kugu dhacayaa muxuaha, waxaa laleeyahay, war see lagu aaminhaya? Shalay baa isdaba marisay, daradna waa isdaba marisay, maanta waa isdaba marisay sanadkii axaadiitii kan ma kii hore isdaba marisay oo kala. Wuxuu kuu ridayaa marka dambe xadiidkaagu inuu noqdo matruuk oo adna daciif noqoto ayay keenaysaa arrinta ayada. Marka qalbul isnaadku xukumkiisu haddii una kas ahayn waa macfo, hadduu laakiin batana jaraaxu kugu ridaya, ninkii lagu ku bato wuu jaraaxaynaya. Amaa camdi miya, kas baaba loo qalbinhaya, xukumkiisa waa la isku khilaafaa. Hadduu iqraab yahay, waxa loo gedinhaya waxa weeye in qariib laga dhigo, ninkan xadiidka weligiiba la maqal buu haystaa la yidhaha, sanadan weligiiba la maqal buu yuu wax ku wariyey, taas waa xaaraan. Hadduu imtixaan yahay oo tilmiidka lagu imtixaanahaya, waxa weeyaan waa la dhaafaya. Laakiin shardi waxa ah kolkuu tilmiidka lagu imtixaano xadiid walba sanadkiisa in loo celiyo yaa shardi. Waa xukumkiisuna saasuu noqonaya. Asbaabta marka qalbiga keenta oo dadka ku xambaarta dhowr nooc bay noqdaan. Waxaa laga yaabaa midda ugu daran waxa weeyaan kharaabada. Waxaa sanadka loo qalbanhayaa in laga dhiga sanadan weligaba la maqal. Waxaa laga yaabaa in loo muxua loogu muxuu ahaa sababta keentay ay tahay xerowgani wuxuu sanadka sheekha ugu qalbinhaya, wuxuu rabaa ninkan waa muxadis baa lagu yidhi, xerowgani waa muxadis, wuxuu rabaa sheekhan inuu ogaado inuu nin wax garan yahay oo kolkuu xadiidka dabagediyo inuu soo saariyo in kale. Hadduu soo saaro waa xaafid, waxbuu ka akhrisan. Hadduu soo saari waayana baraka alla wey, uu isaga tagaya. Marka asaga inuu wax ka akhrisan mara, wuxuu leeyahay wax ma kale og, muxuu sheegaanay yuu odhanaya, wuu ka tegahaya. Taasna way dhacdaa ayadana. Marka xukumkiisuna waxa weeyaan khata hadduu yahay sidaasuu noqonaya asagan. Muxuu yidhi marka sheekhu? Walmaqluubu kala gadeey qismaani, laba qaybood wey. Talaa wuu raacay al ashaada, shaad ku raacay, fi nadmi ku raacay. Ibdaalu raawin, raawi la bedelo, maa biraawin, raawi kale lagu bedelo, qismun qayb wey. Wa qalbu isnaadin, sanad la qalbiya, silsiladii dhanada xadiidka oo matni kale la saaro, limatnin matni u sugnaaday, kana matni kale la saaraan, qismun qayb wey. Labadaa qayb buu kala baxaa, xukunkiisina saasuu noqonayaa. Marka bal cashirkeena kale halka nooga sii bilaabna insha Allah.